10 codaa la iisoo dira maanta, ka badan dhowr iyo toban cod waa dhanta. Waa la iisoo dirayaa, waa laygu soo wadaa, waa laygu soo wadaa. Waxaa laleeyahay xil guntadow, meeshii Turki la dhihi jiray, bangiyadii Turkiga busy-ga adduunkay noqdayna Soomaaliya maanta busy u yihiin. Maxaa dhacayaan eriyo oo dhibahoo jira? Dhallinyaradii Turkiga joogi jirta waxay leeyihiin raggii guddoomiye waaxeedyadii iyo guddoomiyaashii magaalada Muqdisho iyo wixii Xamar joogi jiroo dhan baaritaana ku bilowday. Lacagihii Turkiga ugu seef garaysnaa aa laga soo daldalayaa, Xamaraa loo wadahay kuleeyihin lacagihii. Oo maxaa loogu wadaaha eriyo? Baaritaana soo socday kuleeyihin. Marka qaanadii dowladda inaan isaga ridno waxaan xagga geynay oo intay baashu nagu imaan lacagaha lacagtaan maqan meeda intaana la dheen aan qaanada dowladda ku ridno ma ahana, si kale lagu badbaadi maahay kuleeyihiin. War barnaamijkan share garee, meel walbaba geli. Haddiiba saas loo baqaayo, mar hore ahayd in guddi la saaro. Mar hore raggii mushaarada bixin jiray, ciidamada mushaarka siin jiray, raggii maaragtay isheeg shacabka maaragtay lacagaha maaliyadaha qaban jiray, kulligood oo dhan kursiga markay ku fariistaan lugta hoosaa jarcinaysaa lagu leeyahay, jag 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 jag. Mar maxaa kugu dhacay? Ciladaasaan ayaantaan isku arkay. Wallaahi billahi tallaa waa la baqa. Ciladaasaan isku arkay lugta hoose. Weligaa inta baqday lug makaa fakata, fak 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 makaa tiri? Waa la baqa, lugta hoosaa jarcinaysa. Ama adoo baabuur barbaratooya, baabuurka lugta ma saarto, lugtii makaa jarcis ama meel la gashaa, geed ya la kortaa maystiri. Sidii raggii ku wada dhacday farakanax falaq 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 falaq, futadee saas wada dhahaysa, kuraastaa lagu fadhin laayay. Maxaa awal loola cararaya dadka masaakiinta? Ma dadaa laga cabsanayay? Ma Ilaaha laga cabsanayay? Mase ummad shacaba masaakiina oo xaqa Ilaahay ugu shaqey lagu yiraa lagu soo doorto kitaabu marta? Waa inaa Ilaahay ka cabsataa ooda shaqsi kale ka cabsan, qalbigaagana Ilaahay aad ku xirtaa, nin Ilaahay ku xiranna aad noqotaa, Ilaahayna aad baridaa, xoolahaagana xoolo xalaala inay noqdaan Ilaahay aad ka baridaa, dadka waxooda aad ku xadgudbin. Naftu hadday kaa dhacayso, waxaad adigu leedaha maana wax kale inaysan ku soo gelin. Waad shaqayn kartaa 50,000, 100,000 adoo dowladda iyo dadkaba u shaqaynaya. Waad isticmaali kartaa oo waad ku bixin kartaa jidkii aad u mari lahayd dowladdaas, waddadeedii aad u mari lahayd waad ku bixin kartaa. Markaa maamul haysid 100,000, 200,000 aad dhihi kartaa maanta jidkaas waa xiran yahay, hala furo, isbeesadiina waa tan, waa dhihi kartaa. Laakiin Ilaahan kugu dhaariyay, guri villa ama guri dabaqa inaad ku dhisatay shaqsigaaga, ninka ku waardiyeynayana saas dhiidka iska leeyahay, mushaarkana aad ka daahaysid, ousan mushaar cunin baa duur raba, mushaar aada u dhiibin, oo marka kula hadlana kadeg baabuurka mid kale kugu bedelaya, nacallaa aabbaha ku yaala aad tiraahdid, Ilaahay xaqiisa maaha. Waa waxyaalaha masiibada nagu dhacayso, waa waxyaalaha qarax nagu dhacayo, waa waxyaalaha dadka xaafadaha iyo family-ka u kala tegayaan, waa waxyaalaha guryaha dhisan ay u burburayaan, waa waxyaalaha nalaga soo galay oo nolosha aas-aasiga. Sababtoo ah markaa adigu dheragtid, dheragtidoo dheragtid, naaxdidoo naaxdid, fuurtidoo fuurtid, Ilaahan kugu dhaariye ku xisaabtan guriga kuu dhowo dariskaaga. Ilaahan ku dhaartay qaaraa aan cunin oon cabin 2 maalmood. Ilaahan ku dhaartay, xaq Ilaahay miyaa? Mas-uulkiina waa lagaaga dhiga mas-uula u taha. Midkii 1000-ka mitir iyo 500 kuu jiray iyo 20-ka mitir kuu jiray hadduu baahan yahay, adiguna aad dheragtay oo dheragtay oo fuurtay oo fuurtay, kartay oo kartay, caloosha halkaas aa ka salaaxanaysid, shaatiyaasha kuwa maarkaha keliya aa qaadatid, baraafuun kaasoo carfaya 3 maalmood oo kaasoo carfayo mid halisaa isku buufinaysid, dadkiina waxay cunaan ilaa yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaha miyuusan kugu cinqaabeen? Miyuusan kugu dhibaataynin? Tolla tolla, maxaa dad balaayo ku dhacday? Anigu haddaan maamul la ii dhiibo oo maamul la ii qabto, niyow anigu fulayaana waxaan ku xisaabtami lahaa warniyow ama beerkaaga ku xanuunsadaa, ama wadnaha lagaa qabtaa, ama keliyaha lagaa qabtaa. Guri aan xaaraan ku dhisay inta dhex fadhiistaa aan kasoo dhex toosaa, damiirkayga nolosheediiba ma siiyeenba, maba isiiyeenba, carruurteydana dejiyey, islaanteeda maba isiiyeenba. Damiirkayga intaan noolahay ku kiraa oon kirada kala baxo. Hadday aniga aan nin uu isiiyo saaxiibtinimo uu isiiyo ganacsada ama nin maarata dowladda ku jira xataa kama qaadan lacag uu isiiyo yiri guri ku dhiso, because inay xaaraantaan oga. Halkuu ka helay ila mid waaye. Nin ganacsadaa shaqaysto dhididkiisa cunay hadduu yiraa inaad yaro gurigaas dhiso, nin mas-uula hatee amaalkaaga lama gudi kara, waa iska dhisan lahaa. Inaad yaro ma igu yeelana mase waa isiis, waa ku siiye, waa dhisan lahaa, ha xalaalkayga wey. Laakiin inaad yaro macaano alaabaa hoos ka qanjiirisay baf la tiri, haddaa hantidii dadweynaha iska roogtid, wallaahi bilaahi tal ah Ilaahay wuu kusoo qabanaa. Hadduu adiga ku qaban waayo shaqsigaaga, family-kaaguu qabanaa. Hadduu family-kaaga qaban waayana, way kaasoo daahe, masiibaa hal mar kugu dhacaysa beb. Adduunyada waa la is ilaalshaa, adduunyada waa la is ilaalshaa.
Khayaanadana waa la iska ilaashaa, dadka bini'aadamka dhididkoodana waa la iska ilaashaa, waxa bini'aadamka ay ka dhexeeyo oo danta guudana waa la iska ilaashaa. Hadday kugu tageen dadkaas aa arkayso tirada badan, midaa hadduu yidhaahda yah balaaya ku qaadatay, daqiiqadaba lagu qabanayaa. Midna hadduu maanta dhan ku inkaarayo, waxba lagaa qaadi maayo. Ilaahay dadkiisa karaama u kala yeesha, Ilaahay dadkiisa miisaan u kala yeesha, Ilaahay dadkiisa mid walboo gooni uga warqaba. Ummadda Soomaaliyeed xoolaheedana nabadgeliyo, ama Turki ka soo qaad, ama meel kale Nairobi ha kuu taallo, ama meel kale ha kuu fadhido, xoolaha ka maqan qaanadda dowladda Soomaaliya ku soo celi intaa baaritaan kugu imaan. Waa la ceeboobaa, anaaba og, rag badanaa ceeboobiye, ragay ku soo socotaa. Aniga rag badanoo saaxiibadaya in meeshaan aan ka sheega ma rabo. Ku soo celiya xoolaha dowladda qaanadda. Kan 20-ka guri dhistay oo shanta guri dhistay, Ilaahay ballankiisaan qaaday, maalin dhowey 10 sana ha igu qaadato dowlad walbaba inaan u sheego oo idhaahda ninkaas 10 guriyuu leeyahay, shan guriyuu leeyahay, saddex guriyuu leeyahay, afar guriyuu leeyahay, halkuu ka dhistaa lasoo baaro. Ilaahay ballankiisaan qaadan ku kuguna dayn maayo anugu, ballanaan kuu qaada, sababtoo ah dad masaakiina oo masaakiina oo masaakiina oo baaba oo baaba ah oo hadda kuu soo sheegay aad xoolahoodii guri ku dhisata, ayakiina ma cunaan, mana qadeeyaan, mana cabaan, xabaduna usii dheer tahay, qaxna u dheer yahay, maalin kastana qotulyoonka meeshii ka raadsan lahay jidka laga xiray. Aadaan uga xumahay tacadiga ku dhacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Meel abniya oo maanta magaalada Soomaaliya laysku hadlayn karo oo la dhihi karo waddanka Soomaaliya meeshan waa amni, jeega jeegaha loo seexdo ma jirto. Wataa nimankii noo faanaya Puntland 24 sanaan dhisanaha nalahaa, xabadda isla dhacay oo qabiil isku laayay. Wataa dee nimankii noo faanayay. Meel amniyo maanta la dhihi karo nin kastoo Soomaaliya hadduu yidhaahda maanta waxaan ka imid meel heblo, qaxootiyaa loo qaadanaya. Awal waa la diidi jira Puntland iyo Somaliland ka imid haddii la yidhaha dhalinyarada, waxaa la dhihi jira meel nabada weeyaa la dhihi jira, laakiin saacaddan hadday sheegaan waa la yeelaya. Aad baan idiin salaamaya.